بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، caaway insha Allah iyo labada habeenoo soo socota oo Axadda iyo Isniinta, waxaan rabnaa halkan inaan ka jeedinno darsi la xiriira athabaat. Thabaat macnaheedu waxa weeye qofku siduu xaqa ugu sugnaan lahaa iyo waxyaalaha ugu kaalmaynaya inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay diinta ku sugnaado. Ilaahu diinta nagu sug. Waxaa la socotaan, mar horena waa wariyey, qof anoo yar, qof khudbo mimbarka intuu soo istaago Carabi ku akhrinaya, masaajidkaana iigu horreeyey wakhti hore, aada u horreeya, waayihii Soomaalidu soo burburtay, anoo yar. Marka maadaama ninkuusan af Soomaali ku hadlin, waxaa isaga qaatay inuu yahay nin Yamani ah. Xoogaana waa casaa, Soomaali buu laakiin ahaa. Ninkii xilligaas culummada Kenya ka mid ahaa oo masaajidkan bidaat aan kula kulmay, bannaanka marka u baxay la yidhi ninka Soomaali weeye, ninkaasi maanta diinta waxba kama haysto. Waa cabsi weyn qof muslima, qof muslima oo ehlu diin ah oo daaci noqday ama diintaba xariggeeda qabsaday inuu inta gadoomo diinta ka baxo ama ka insilaaqo, macaasi iyo dunuub iyo u bambaxo oo istiqaamada ka baxo, waa arrin aada u khatar badan, aada u khatar badan, qof walbana ay tahay inuu ka baqo. Nebi Maxamed waa ka ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Qur'aankana waa laga fahmayaayoo Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la khitaabaya sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Walowlaa an habbatnaaka", haddii lala yahay nebiyow inaan ku sugnay annaga. Waa Nebi Maxamed, u fiirsada, sala Allahu calayh wasalam. Hee, "Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila", waxaad sigtay oo ku dhowaatay inaad rukuun iyo xaggooda u iilato. Waa gaala hadda dadka laga hadlayo, wax yar, laakiin yaa sugay? Ilaahay. Nebi Ibraahim waa ducaystay calayhi salaam. Ducooyinkii Nebi Ibraahim waxaa ka mid ahaa: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahow, aniga wiilashayda naga dheeree inaan sanam caabudno. Yaa ka baqaya inuu gaaloobo oo sanam caabudo? Imaamu tawxiid, imaamu alambiyaa, Khaliil Araxmaan. Annaga walaalayaal marka xaggee joognaa? Waan ka hadli doonnaa fitanka maanta keenaya inay dadku isdaba gadoomaan, walciyaadu billaah. Ducada salaatuleylka sunnada ahoo insha Allahu de salaatuleylka waa tukataan baan u malaynayaa. Ducada ku soo aroortay oo salaada lagu iftitaaxo oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam saxaabadu ka wariyeen, waad aragteen. Waxaa Ilaahay laga baryayaa: "Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, Innaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Marka runtii qof baa xoogaa wardi iyo jamaaco iyo khayraad iyo inta wax isugu aad aadaan buu wuxuu isu arkayaa inuu buur dheer saaran yahay, biyaha fitankuna aysan soo gaari karin. Arrintaas sax miyaa? Waa inaad mar walba Ilaahay barido oo aad tiraa Ilaahu diinta igu sug. Mowduucaas marka maanta in laga hadlo waa muhiim. Akhlaaqdii baa burburaysa, tadayunkii baa yaraanaya, barashadii diinta iyo xamaaskii iyo dacwadii baa yaraanaya. Muxaadaradan muxaadaro ka horreysaan uga hadlay. Masaajidkan ayaa waxaa la yidhi muxaadara ka jirta. Waa waqti 30 sano aan malayna inay ka badan tahay. Ma haysano Facebook laga helaayo bahalka la yidhaha iclaanka iyo YouTube iyo waxaan joognaa meel magaalada 40 kilomitir u jirto Dika la yidhaahdo. Dika hadda magaaladayba ka mid noqotaa u malaynaa, laakiin waagaa magaalada waa ka go'nay. Marka nin baa noo war keenay, wuxuu yidhi aaway masaajidka sigiska muxaadaraa ka jirta. Waa tatashanna aniga nin kale, waxaan idhi aan bas raacno casarkii masaajidka aan gallo si aan haddii Ilaahay kuu roon yahay aan shiikha wejigiisa u fadhiisanno, meel u dhow fadhiisanno. Qaybtan hadda halkaan hore laga dumiyey ahayd. Casarkiioo salaadii la geli rabaa nimid, waa ka weyne boos. Haa, shiikha meelaha daaqadaha ayaan ka qoorqooraansanayna. Xamaaskaas hadda xaggee jiraa? Xamaaskaas hadda ma jiro. Waa kana hadda masaajidku iska banbanaaya. Haa, annaga lafteedu midha culimmadii waagii wax akhriyeysay iyo culimmada hadda joogta waxaan isleeyahay midhaa waxbaa jir jira. Ilaahuna astur, Ilaahu ceebteedana astur. Marka mawduucan in laga hadlo, khudbadii maanta dheed waataan idhi 5 sano ku dhowaad waxaan ka hadlaya iimaaniyaadka iyo wardiinta ha lagu sugnaado. Waxaan u malaynayaa mawduuca hadda aan ka hadlayo axadka ugu baahi badan ayaan ahay. Ilaahuna furo. Nebi Yuusuf calayhi salaam ducadiisii lagu khatimay qisadii Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf ducadii maxaa lagu khatimay? Duco. Ha anta weliyii fi dunya waalaakhira. Maxaa ku xigay? Tawafanii musliman. Muxuu ka baqayey Nebi Yuusuf? Muxuu ka baqaayey? Sow intaasoo fitana soo maray oo ka soo badbaaday, Suleekha ka soo badbaaday, xabsigii ka soo badbaaday, addoonnimadii ka soo badbaaday, mushkiladdii asaga iyo walaalihii u dhexaysay ay dhammaatay, iscafiyeen, la isku soo wada xarooday. Haye, suuradda Yuusuf ay sheegtay intaas oo meeleed inuu ka mid ahaa muxsiniinta, xataa dadkii jeelka ku xiraa ay yidhaahdeen innaa naraaka min almuxsiniin. Isagoo martabadaa gaaray haddana muxuu ka baqayey? Hee, inuu waddada ka leexdo. Muxuu lahaa marka? Tawafanii, Ilaahu i oofso, hee, musliman, anoo muslim ah. Mal khawf? Muslimnimada ay wax ka gaaraan inta uu nool yahay. Marka walaalayaal, inta aan nool nahay khatarta inaan diinta ka baxno ama ku sugnaan weydo ama fidnowno ama shubuhaad nagu furmaan, dhanka maalka nooga furmaan, dhanka dumarka nooga furmaan, dhanka caqiidada iyo waxaan aaminsannahay nooga furmaan, waa wax imaan karaa, soo maaha? Marka ma mudan tahay mawduucan inaan daraasayno, mise waa wadaad iska batorinayo raba inuu dadka wakhtiga ka qaado? Anu waxaan isleeya way mudan tahay in mawduuca laga hadlo oo la daraaseeyo, weliba alamaana xaggeeda risaalada aan ka soo iqtibaasay waan sheegi doonaa.
Sheikha alifayna waan sheegi doonaa, makaan kula kulmay, isagaa gacanta iiga dhiibay, shiikha alifay baa gacanta iiga dhiibay. Waana rasaa'ilka aan jeclaystay siyaalo badan oo kala duwan in loo gudbiyo. Hadda haddaan dhihi lahayn risaalada aan akhrino, 3 beri naguma filaateen. Xaramkan markii joogay Ramadaankoo 14 ah 2019-kii baan ka imid, cashar lawaakhirkii risaaladii masaajid baan ka akhriyey. Intii ka dambaysana dhowr jeer baan siyaalo kale u casharo ah uga bixbixiyey. Tanina taasay ka mid noqon doontaa. Walaalayaal, guusha ugu weyn oo qof guulaysto intuu nolosha adduunka nool yahay waa inuu ka badbaado fitanka iyo isbedbedelka iyo waxa isdaba yaacaya, oo asagoo muslim ah oo dariiqa iyo manhajku u saxsan yahay oo caqiidadu u saxsan tahay oo cibaadadu u wanaagsan tahay inuu Ilaahay la kulmo. 30 sanaa cibaadaysanaysay, 40 sanaa cibaadaysanaysay, 20 sanaad Ilaahay ku xirayd, 10kii u dambeeyey baa leexata, meel kalea u leexata. Ilaahuna toosi. Marka waxaan aada u codsanayaa walaalaha xaaladda sujuudda, weliba salaadaha leylka iyo marka aad isleedahay Ilaahay waa ku aqbalayaa, in ducadaa la badiyo, waana sunno. Nebi Maxamedna waa badin jiray sala allahu calayh wasalam, sidii Umu Salama ay warisay, waa badin jiray: "Allaahuma yaa muqalliba alquluubi habit qalbii calaa diinik." Waxyaalaha wasaa'isha waa sheegi doonaa, laakiin waxa ugu badan inaad khayrka weligaa ku jirto oo aad khayr ka dhex bixin oo aada fitanta adigu aadin. Hadda wacdi baan ku jiraa, soo maahan, iyo muxaadaro. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi", hadday dadku sameeyaan oo dhaqan geliyaan waxa diinta hoo lagu wacdinayo ay ku dhaqmaan, lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Marka iimaankaaga inaad kordhiso, ee ku xirnaanshaha Ilaahay inaad badiso, ka agdhowaanshaha meelaha khayrka inaad badiso, la fariisiga dadka saalixiinta oo diinta iyo khayrka u badan inaad ku dhex jirto. Intaasaan maaragta runtii muqadimo ka dhigaynaa. Waxaana daliil u ah in la iltisaamo oo lagu sugnaado diinta saxaabigii nebigu jawaabtii uu siiyey sala allahu calayh wasalam: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Laakiin toddobaadna dagaalka qabiilka haddaa ka ololaysid, toddobaadna social media ka qaaqlaysid, xoolaha aada cunaysaana waxay yihiin aan la aqoon, gabdhahana midna gacanta aad la gelaysid, midna isha aad ku ganaysid, midna hoos wax ma sheeg sheegi karee, khatar baa ku jirta. Waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mid a, Ilaahay hana badbaadiyo, alistiqaama, diinta in lagu toosnaado, oo aan geesaha la aad aadin. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya." Rida weligeed goona daaqa ah, geeska daaqda, neefka ariga oo koonaha u baxa ayaa dhurwaagu qaataa, ilaa inuu wuxuu rabaa aan looga daba imaan. Waxaa ka mid a sheekhana raximahu llahu raxmatan waasica, Sheekh Cumar Faaruuq, wuxuu dhihi jiray dadkaas aafaha xiga, wuxuu dhihi jiray waxaa jira caws la yidhaahdo cawsgeeriyaad. Cawsgeeriyaad ma maqasheen? Wuxuu yidhi waxaa yaqaana dadka reer webiga oo webiyaasha ag degan. Waa caws macaan, wuxuu ka baxaa meesha jiinka ah, sida xeebta baddoo kale, jiinkaabuu aada uga baxa, waa caws macaan. Marka wuxuu yidhi lo'da cawskaas jecel inta badan waxaa dafaya xaaska. Sii raac, sii raadi, ku sii dhowow, daf. Cawska dhexdiisoo durba u dhex gelaya. Marka Waxaa la rabaa in cibaadada laasimo ilaa goorma? Ma dhihi karaa qofku anigu xoogaa waa adkaaday oo isku filahay oo balayaantan carruurtaan u xamaalaya? Qofku ma dhihi karaa? Ama diinta intuu ka fogaado? Waayahaas hadda Soomaalidu dhibanayd oo la qaxahayay, anoo nin yar ah oo sooman oo kulul oo baadiyo maraaya baan meel ceeloo xoola ka cabayaan tegey. Marka waab baan galay, waabkaas dhammaan odayaasha fadhiya oo xoolaha soo waraabsaday waa furan yihiin, bur iyo shaah iyo qab iyo qab. Marka geel geesaan iska har baan meesha usoo galay, meel geesaan iska fadhiistay. Mid baa sheekaynaya, wuxuu leeyahay, haa, waxaan isiri maanta reerkaas haddaa ka soontid waa dabeec, waana diraac kulul xilli jiilaal ah, dad iyo duunya midna usoo dooga mayso. Wuxuu rabaa burkiisaas inuu ku bannaysto iyo shaahiisaas uu ramadaanka cunaayo buu rabaa inuu ku bannaysto. Marka walaalayaal, waxaan amrannahay wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud ilaa ay kuu timaaddo dhabta. Dhabta waa tee? Waa mowdka walaal. Ilaa xaqiiqadu kuu timaado ilaaha caabud. Haa, weliba Qur'aanka meelo badan baa lagu soo celceliyey, wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Laakiin goormaa la rabaa? Inta adduunka joogno, inta shahwadu halkaa ka hilaacayso oo xooluhu halkaa ka hilaacayaan oo dhiigga qabiilkay ree hebel iska dhici halkaa ka hilaacayo oo gabadhu halkaa ka gacan haatinayso oo inta balaayadaas aad u dhaxayso baa waxaa la rabaa xarigga Ilaahay inaad ka qabsato. Laakiin adoo waxaas ku dhex jira hadday yaqiintu kuu timaado, hadda wax kala imaanaya, aakhirana ka sii daran. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim. Haddaa arki lahayd baa la yidhi, waa mashhad imaan doona, mujrimiinta, dembiilayaasha, dadka adduunka aan dhowrsan oo hee gorodda laalaadinayo saas gorodda af Soomaaliga dee ereyga ku toosan nukuuska. Maxay odhanayaan markaas? Arrintii adduunka laga waayey bay rabaan inay sheegtaan. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan hee innaa muuqinuun. Haddaan yaqiintii ka aragnay, haddaan cadaabkii aragnay, haddaan xisaabtii aragnay, waxa maxay taraysaa? Waxba tari mayso. Waxba tari mayso. Marka walaalayaal, waa imtixaamanahay. Waxaan ku imtixaamanahay bahal boomay la yidhaaho hadda soo baxay oo shido badan, aada u shido badan, oo aan dhihi karo fain tanju tanju min di cadiimatin wa ilaa, muxuu yidhi ninkii beydkii naxwoolaydu ay daliilsan jireen, laa ikhaaluka naajiyan. Hamsada inay hoos dhigantaan u malayn, laa ikhaaluka naajiyan. Haddaa ka badbaado wax weyn baa ka badbaada, laakiin waxaabaan u malaynayaa inaadan badbaadin, kuu malaynmaya inaad badbaadaysa. Haa, marka walaalayaal, dadkuna way kala duduwan yihiin. Ee dadka Ilaahay ammaanayna waa dadkii la yidhi dariiqaasay ku dhageen oo rijaasha Ilaahay ku tilmaamay, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Baddaluu tabdiilan maxaa laga wadaa? Dariiqii kama ay leexan. Ilahu dariiqa nagu sug. Ha, dariiqii kama leexan. Walaalayaal, haddaan ragga daalibulcilmiga iyo u sheego, sheekha waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi bnu Cumar Addumayji. Muddo dheer buu maadada caqiidada wuxuu ka dhigayay baa la yidhi jaamacadda Umulqura oo Maka ku taal. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, waa culimmada hadda xoogaa gaabsatay inuu yahay baan u malaynaya, dowladdu aamusisay, mana war u hayo. Laakiin risaale aad u faahfaahsan, kutub badan oo kale wuxuu ka qoray caqiidada iyo xagga. Marka baxdigan baxdi aada nafiis u ah waay.
Waxaan ereyada ku daray muxaadarada ciwaankeeda ku jiray fii zamani almutaqayiraat. Habaadkii hadda waa ka hadal, laakiin maxaa laga wadaa zamanka isbedbedelka? Waa zamanka fitanka. Haa, Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi kala degdega acmaasha fitan imaan doona oo Ilaahay ku rasuulku ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam sida xadiidkaa ku sharxan, ka qitaci leyli lmudlim, habeenka mugdiga ah qaybihiis oo kale. Habeenku marba mar ka dambaysa waa soo madoobaadaa, fitankuna marba mar ka dambaysa waa soo. Haa, annagu hadda da'dayda waxba halkan ka sheegi maayo, laakiin 2010kii markaan joognay tobannadii waxaan islahayn fitno maqan iyo shar maqan ma jiro. Laakiin hadda waxaan isleenahay waagaasaa la roonaa, waagaas baa fitnadu yaray. 2000na waa joogo, nin weyn baan ahaayoo reer loo caqli leh. Waxaan islahayn bas weeye, xaaladdu meeshii ugu dambaysay maraysa, laakiin markaasay ka sii roonayn. Soomayna garan. Waana waxay waafaqsan tahay xadiidkii nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaan filayaa waxaa wariyey Anas ibni Maalik, maa min zamanin ilaa waladii bacdahu asharu minhu, saasuu yidhi. Zaman ma jiro, wakti ma jiro ilaa hee ka ka dambeeya ka shar badan. Allahana aruuriyo walaalayaal. Waxaa kaloo runtii ay ku tilmaaman tahay zamanka mutaqayiraadka ah xagga caqiidada iyo afkaarta markii lagu murmo. Soomaalidu dad iska roon bay ahaayeen dhankaas. Waxa ugu badan oo laga sheegtaa waxay ahayd dad ku talax tegay awliyada iyo qabuuraha iyo saalixiinta. Ayagana haddii ay sheekh wanaagsan helaan ama si fiican wax loogu sharxo way sahlanaan jirta. Laakiin hadda marka arrintan ka hadlayna maxaa soo baxay? Markii Soomaalida wiilkii dugsi qur-aan baa la geliyey, hee qur-aankii looma fasirin, ma yaqaan fasirkiisa. Iskool saruu ka baxay, wuxuu galay lambarada hore, diintii iyo khusuusiyaadkii hoose ma yaqaan, laakiin nin dad ku xiriirsan oo bulsho ka mid uu ahaa. Kadib maxaa dhacay? Waxaa loo diray dibadda. Waxaa la yidhi orod soo dhigo engineering, ama waxaa soo dhigataa caafimaad, ama waxaa soo dhigataa takhasus hebel. Laakiin yaa dhigaya? Laysma weydiin. Yaa caafimaadka dhigaaya? Muslimiin miyaa dhigaysa? Qofka macallinka ah fanni kastoo uu dhigayo afkaartiisa waa ku daraaya. Waa muunays buu yidhi, midhaa waagii dadku dagaalami jiray. Muunays waa faras. Marka muunays faras ay yaqaanaan buu ahaa, laakiin midhaa qolaa intay ka xaday kusoo weerartay, markaasuu yidhi waa muunays ayaa ku jooga. Marka micnaheedu waxa waaye wiilkii caafimaadkii hala bare, yaa baraya? Annaga hadda waxaa noo sheegay ardayda kaleoo waddanka wax ku barata. Wiilkii waxaa la leeyahay mashruuca la yidhaaha ilaah iyo diin iyo waxa akaadaysaan waa wixii baahida idin baday, waa khuraafaad, waxba kama jiraan. Ma hayo wuxuu isku difaaco. Waa 18 jir, waa 19 jir, waa 20. Maalin walba xoogaa baa lagu riixay. Kuwa markay wareeraan bay waxay soo wacaan saaxiibadooda ay isku fasalka ahaayeen. War saasaa la leeyahay, niyow wax ii sheeg, maxaan sameeyaa? Kuwana waxooda waaba iska qaataanba, biyo la-aan bay ku laqaan. Nin waxaan garanayaa wiil buu diray, caafimaad buu ku bixiyey, weliba jaamacad qaaliyo dibaddaaba uu diray. 3 sano markuu dhiganayay oo $40,000 ku baxday, yuu wiilkii wuxuu yimid Xamar ama caasimaddii laga diray buu yimid asagoo leh yaa ii sheegi kara yaa in haddii Ilaahay kuu roy Ilaahay jiro, Yaa igu qancin kara asagoo ku haya? Yaa igu qancin kara inuu jiro? War waxaa annagu kuma ana dirsane, dadkaa dad muslima waa, yaa lagu diline. Warkaa meelaha ha ka dhexdhihin. Dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Ha, bal waxaa la sheegaya kuwo dhulka Soomaaliyeed iyagoo jooga inta guruubyo ilxaad iyo social media kaga xirmeen iyo gaalo iyo kuwo wax wareerinaya halkaas mulxidiin ku noqday. Mulxid macnaheedu waa maxay? Waa qof aan diin lahayn. Waa ha talbiis iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay qofka oo laga shakiyo waxyaalaha saxda ah oo la yidhaahda yaa adiga waxaa kuu sheegay. Cadaabulqabri baa jira, nakeen qabrigii aan soo fognay, bal wax cadaab oo ka socda oo dadkan hadday dhinteen wayse aakhiro aadayn. May biological waaye, wax awal la isku dhegdhegay haddana furfurmay waaye, ciidday ka mid noqdeen. Ma waxa nolol aakhiro la yidhaha ma jirto. Yaa waktiga laydinka lumin. Maxaa la rabaa in la yidhaahdo? Qofku inuu beeniyo nebigii sala allahu calayh wasalam, inuu kitaabka beeniyo, inuu Ilaahay beeniyo, inuu halkaa ku soo baxo. Marka walaalayaal, khatartu waa badan tahay. Calaamadaha jira marka qofka la soo gelgelayo aan jeclahay inaan la wadaago walaalaha caawa fadhiya iyo ciddii hadda duruusta hadhow ka dhegaysataa, haddii Ilaahay kuu roon yahay aaladdaas wax duubaysa. Xudayfa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, baadida qofku markuu gelayo waxaa lagu gartaa buu yidhi, ama baadiba aysan u dhimanayn, an tacrifa maa kunta tunkiru, wixii munkar ahaa oo aad ku barbaartay oo lagu sheegay shaygaas waa dembi, inuu macruuf kugu noqdo. Calaamadda haddaad isku aragto. Mar waxaa jirtay aadan gabdhaha gacanta qaadi jirin, gacan qaad ku samayn jirin, oo Ilaahay darti isaga daysayey inay dembi tahay. Hadda waxaa arkaysaa wiilasha dhallinyarada mid buu gacan qaadaya, maba ka fuqayaba, waa usii macaansanaa inuu isaga dhegsanaadu rabaa maanta o dhan. Marka ninkii awal xoogaa dhihi jiray war arrintan waa munkar, hadduu arko wixii iska caadiya bashta uu ku hayo, yaa micneed waxa way qofkaa waa la galay, sida uu Xudayfa yiri. Sidoo kale inaa inkirto wixii aad macruufka u taqaanay, wixii macruufka ahaa inaa munkar ka dhigto. Haa, wuxuu kaloo yidhi Xudayfe, wa iyaaka waaltalawuna fii diin illaah, faina diin allahi waaxid. Waxaan kaaga digayaa diinta Ilaahay inaad dhinacyayso, midabyayso oo hadba dhinac isku rogto. Diinta Ilaahay waa mid, diinta Ilaahay waa mid. War badan baa nooga furmaaya. Su-aalaha la keena waxaa ka mid ah, diintu hadday mid tahay, wadaadadu maxay isku khilaafsan yihiin? Waa su-aalaha aan xoogaa dadka aan ahlulcilmiga ahayn ama ayaga wax u kala bixin wareeriya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, nin baa kor u kaleetiyey, isku kaajiyey. Markaasaa le, war maxaa isugu kaadida? Wuxuu duul culuma wareerisaan ah. Waxay dheheen buu yidhi, xagga ha u kaajin oo xagga ha u kaajin oo xagga ha u kaajin. Marka kor baa isaga dhigo yidhi duul. Ha, diinta Ilaahay waa waaxid. Su-aashaas waxaan rabnaa darsigan habeenada ugu dambeeya inaan ka jawaabno. Ha, wadaadkee saxsan? Waxaan sii horumarin lahaa marka mashruucaagu hadduu wadaad ku xiran yahay sax maaha. Wadaadadu hadda wadaad baaba waxaan ka sheekeeyey aniga halkaan noo khudbaynaayey oo hadda badda ku jiraan ka sheekeeyey, soo maaha? Haddii marka asaga wax ku xiran yihiin wareer waayo. Waxaagu waa inay ku xiraadaan manhaj. Diintu waxyaalaha arkaanta iyo asaasiyaadka ah qofkuma xirin, waxay ku xirtay manhaj. Insha Allah waana caddayn doonaa. Adiga manhajka ilaasho. Haddii manhajka aragta wadaadkaas inuu ka beddelan yahay Intuu ka bedelan yahay ka fogow, isagoo dhan ha tuurin, yaa inta uu ka wareegsan yahay keliya. Laakiin haddaad qof isku xirto, hadda waxa weeye waa wareereysaa. Maalin walba qof baa kuu soo baxaya, maalin walba wadaad baa kuu soo baxaya, maalin walba war cusub baa imaanaya. Intaasoo firqaa jirta, imisa ahlu sunno ah, imisaan ahayn, imisaa firaqu dalaala ah. Haa, kullun yaddaci, nin baa ku gabiyey waslan bilayla wa layla laa tuqiru bidaaka. Naag midhaa bala ah oo qurux badan bay ahayd. Marka nin walboo raba inuu dad ragga u faano wuxuu dhihi jiray xala Layla la soo sheekaysta. Marka mid baa intuu gabiyey wuxuu yidhi kullun yaddaci waslan bilayla, mid walba wuxuu sheeganayaa inuu Leyla la soo sheekaystay xalay. Wa Layla laa tuqiru bidaaka, Leyla laakiin arrintaas ma sheegin. Wadaaddadaa iskhilaafsan, manaahijtaa kala duwan. Alxamdulilah, Soomaalida annaga waa yarnahay bulshooyinka kale oo weliba muslimiinta Suudaanta intaa noo jirta haddaad ayaa la noolaataan waad yaabaysaan waxa firqooyin iyo dariiqooyin ka jira. Marka arrinta saxdaa waxa waaye manhajku ma kuu saxsan yahay. Waxaa kaaga daran wadaad kasta wuxuu leeyahay anigu waxaan waafaqsanahay kitaabka iyo sunnada. Kii ka soo horjeedana wuxuu leeyahay kitaabka iyo sunnada. Qofkaan waxba ogeyn wuxuu leeyahay warma kitaabka iyo sunnadaa dadka wareeriyey, wadaadadu waa ishayaane. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka maxaa qaldan? Waxaa qaldan qofkiibaan waxaan u caddayn manhajka wax lagu kala saaro. Haddii marka uu kuu cad yahay wadaadka wax leexinaaya iyo firqadda wax leexinaysa waa fahmaysaa. Hadduuse kuu caddayn oo aada malamalo iyo waa ka soo gaaray iyo saaraan arki jiray iyo waxa haddaa la noolaato alla ku caabudo, hadda khatar baa ku jirtaa. Maalinba xaggaa lagu kaxaynaa, maalina xaggaa lagu kaxaynaa. Waxaa kaloo jira waxyaalo shareecadu ogoshahay in la isku khilaafo. May fahamteen? Annaga kuwii hadda aan ka hadlaynay waa arkaanta waaweyn, asaasiyaadka caqiidada qofka muslimka, tawxiidka, masaa'ilka diiniga ah oo aasaaska, aliimaan billaah, aliimaan bilmalaa'ika, bilyowmi alaakhir, arkaanulislaam, arkaanuliimaan, usuusha waaweyn oo diinta markii la isku khilaafo weeye marka la rabo inaa manhajka ilaalisid. Laakiin markii la isku khilaafo axkaamta farciga ah, weesaqaadka, haa, weesaqaadka khilaafkaas culimmadu waxay dhahaan khilaaf musawaq, waa khilaaf la aqbali kara waaye. Wuxuuna dhacay waxyaalo u eg eg waxay dhaceen xilligii nebiga sala allahu calayh wasalam. Ayaga laftigood marka in la isku wareeriyo, haa, masalan madaahibta arbacada ah oo kale iyo fiqhiga, haddii qofku qallido madhab madaahibta ka mid ah oo asaga raaco, tabarna uusan u hayn inuu wax baaro oo wax soo saaro oo maxaa rajaxan, kuma ceebaysna inuu madhab qabsado. Wadaadada xoogaa maaragtay aqoonta yarna waa wareeriyaan. Hadda waxaa dhacday masjidkaanay ka dhacdaa u malaynaa waqti hore, 92dii iyo 3dii iyo waxayd maaqaan, masaajidka iyadoo saas loo galaayo, waa tii iridkaas dhanka sigiska laga soo geli jiray, sabankan maaqaan gadaal buu ahaa, iyadoo la leeyahay baa wadaadkii wuxuu bilaabay imaamkii qiraa'adii, Allaahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ka bilaabay. Marka oday dadkii welwalayay gelayay masaajid ka mid ah welwalo wuxuu yidhi War ma arkaysaan bisinkiibuu ka tegey, ma ujeedaan bisinkiibuu ka tegey, welwel si welwel ah. Marka nin dhalinyaraha wuxuu ku yidhi kama uu tegine, wuu siraystay. Wuu siraystay macnaheedu fi lcarabiya waxa waaye hoos buu u akhriyay waaye, waana sida sunnadu tahay. Ninkii intuu islaabay buu halkaa ka baxay, wuxuu yidhi ma Ilaahay baa la sirayaa, ma Ilaahay baa la sirayaa, ma Ilaahay. Sirtii asaga wuxuu u fahmay sirtii Soomaaliga, Soomaaligii u fahmay. Marka maxaa la isugu baaba'ay? Masale fiqi ah oo madaahibtu ku kala duwan yihiin oo midii la raacaba ay tahay. Ninkaa jamac waxa laga yaba inuusan masaajidkiiba kusoo noqonba, uu yidhi waa meel Ilaahay lagu siro. Marka dhibkaas in la galo maaha masaa-isha fiqhiga ah. Dhalinyarada ducaadana dadka inay dhibaan maahan. Nin caamo ah oo muqallid ah oo madhab madaahibta ka mida qabsaday yaan lagu kallifin wuxuusan awoodin. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi xadithu nnaasa bimaa yacrifuun aturiiduuna an yukadiba Allaha wa rasuulahu. Dadku waxay garanayaan u sheeg. Waa sax, fiqiga muqaaranka culimmadu waa doodaa, xujadaanaan keennay, tanaan keennay, tanaan keennay, tanaa lagu rajaxay. Marka ninkii aqoon lihi wuu fahmi karaa masalada meesha raajixa waa. Maalan waaqicooyinka lagu aqbali karo masalada waxaa ka mid ah hadday ansaxdo, aniga ma baarin sixadeeda, ma baarin qisadii markii nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi galabtayaan casarka la tukan ilaa guryaha Banu Nadiir maahan. Banu Nadiir waa niman yuhuuda oo nebiga dhabar jabiyey sala allahu calayh wasalam markii qaswatulaxsaab laga soo noqday. Marka saxaabadii way yaaceen, dhexda markii lasii marayaa casarkii galay. Casarkii qaar waxay yidhahen war casarkii aan tukanno, nebigu wuxuu ka waday degdega, saasay ka fahmeen naskii. Waa haddii qisadu ansaxday waaye. Qolana waxay yidhaahdeen nebigu nas buu nagu amro, wuxuu yidhi ilaa aad guryaha Banu Nadiir gaartaan. Hee, mise Bani Qurayday ahaayeen, inay Bani Qurayda ahaayeen baan filaya, saasaan filaya. Ilaa guryaha Bani Qurayda aad gaartaan ha tukaninuu yidhi. Marka waa la kala tukaday, qolana jidkay ku tukatay, qolana marka qisadu ma warin markii nebiga loo sheegay inuu qolana dhaleeceeyey oo yidhi qolo walba jooga saa yeela. Waxaa kaloo dhacday qisada Camaar ibni Yaasir. Waxaasoo dhan waxaa nala galay khilaafka diinigaabaa nala galay iyo wadaadada diintu waa diin keliya. Camaar ibni Yaasir isagoo lugaynayo dhul safar ku ah baa janaaba ku dhacday, biyana ma haysto. Marka isaga qisada wariya wuxuu yidhi sidii daabaddu u galgalato oo kale aan u galgashay. Wuxuu yidhi maadaama biyaha janaabada jirkao dhan la gaarsiin jiray, hee adiguna boorka waxaa gaarsiisaa jirkao dhan waa uu ku galgashay. Saasuu ayaa dhan ku tukanayay oo safarkusuu ahaa. Markuu nebiga u sheegay, nebigu ma dhihin ijtihaadkii aad ku gaftay salaaddii soo celi, waa qaldantay, madna ma dhihin. Wuxuu yidhi innamaa yakfiika, waxaa kugu filaa Camaaro, waxaa kugu filaa axaadiista booraysiga ku soo aroortay, xadiidka ugu saxiixsan waaye oo Bukhaari Muslim ku soo arooray, inaad tidhaahdid labadaada kaf iyo wejigaaga sidaas u marisid, labada kaf iyo wejiga saa u marisid bes. Marka waxaasoo dhan maxaan ka qaadanaynaa? Khilaafka fiqigu inuu yahay musawaq. Ninkii arday ah oo dalabulcilmi ah masalada raajixeeda inuu gaarana awoodi karaa waa la rabaa inuu gaaro. Laakiin dadka caamada iyo dadka ay ku adag tahay hadday madhab qabsadaan ama sheekh qabsadaan lagu kalsoon yahay oo a'immada muctabariinta ka mid ah sida a'immada afarta ah, waxaa la rabaa inaan lagu ad adkayn. Waa gartay. Waxaa kaloo la wariyey dadka fitnadu ku dhacday calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah inuu wuxuu xalaal u aqoon jiray iska xarimo.
Ama wixii xaaraam ahaa hee uu bannaysto. Xadiis waxaa jira iyo ahar maaqan wuxuu yahay odhanaya, xilli waxaa jira qofku asagoo mu'mina waa beriisanaayo, isagoo kaafira galabaysanaayo, asagoo mu'minuu galabaysanayaa, asagoo kaafiru waa beriisanaya. Marka waxaa lagu fasiray, a'immada qaar ay ku fasireen xadiidkaas, wuxuu qofkaani aroortii waa beriistay asagoo dhiigga qofka muslimkaa walaalkiisa xaaraan ka yahay, galabtiina wuxuu galabaystay asagoo xalaashanaya. Hadda qabaa'ilka Soomaalidu hadday diriraan waxba isulama haraan, waxay ku leeyihin ree hebel waa gaalo, xoolahoodu waa noo bannaan yihiin, naagahooda hala kufsado. Waa markay diriraan. Reerihii uu sidaa yidhi buu haddeer gabar ka guursanayaa, waa la heshiisiinayaa, warhooga sowtaa tiri waxoodu waa bannaan yihiin, waa gaalo. Marka fitankaas waay. Waxaa kaloo ka mida qofku inuusan doodaha, hadda kuwa mulxidiinta ahi social mediada iyo meelo badan bay dooda iyo buuq iyo ka furaan. Qofkii marka aan diintiisu isku fillayn aqoon ahaan oo aan dadka ka sarfin karin, hee hadda waxaa la rabaa inuu wax yar halkaasaan khatimaynaa. Marka runtii Ilaahi subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Waxaan ka hadlaynaa dadka fitantaa la wareegaya, ama social media ha ka hadleen ama meel kale ha joogeen, qofkii diiniyan aan ishubin, diiniyan aan ishubin inuusan doodooda iyo lafadhigooda iyo kutubtooda akhriskooda iyo waxa uusan dhexgelin. Laakiin ninka caalimka ahi way isaga filan yahay, su'aal kastoo qalloocan jawaab uu la aamusuu siinaya. Maalan waxaa dhacday mid baa wuxuu yidhi dadkaa fidnaysan ah, sheikhii sow gabdhaha hadday quruxdooda ilaashadaan oo dhalmada iska daayaan sax maaha, so xaq umale inay dhalmadaba iska dayso si ay isaga qurxoonaato oo wax saasuu nin sheekh oo caalima lasoo hoos galay. Markaasuu wuxuu yidhi hooyadaabaa ku fiicnayd inay quruxdeeda ilaashato, saas ugu jawaabay. Maxaa yeele hadday hooyadiis quruxdiisa ilaashan lahaa, quruxdeeda ilaashan lahaa, isaga ma dhasheen waayo, soo maaha? Marka waxaa la rabaa culimmada waaweyn iyo dadka maaragtay diinta yaqaan inay dadkaas u jawaabaan. Ama adoo aan aad ugu tababarayn doodahooda iyo waxooda iyo meelaha aad wax kaa soo gelinayaan, waa ku wareerinayaan. Marka kutubtooda ha akrin, doodahooda ha gelin, meelaha ay fadhiyaan ha fadhiisan. Maxaa yeele waxaa haysataa kitaab aa ku kalsoon tahay. Saxaabada Cumar baa maalin wuxuu ku arkay nebigu sala allahu alay slam kitaabkii Towraad isagoo sitaa, aad buu uga carooday sala allahu calayh wasalam, waana ka dhigay. Weliba wuxuu ku yidhi Cumar oo haddii Muuse imaan lahaa diintaydu raaci lahaa. Marka arrimahaas nebigu sala allahu calayh wasalam ma fududaysan jirin. Masalada haddee soo hadda kamaana hadlayna masaa'il fiqhi oo nebigu kasii jeesto oo ka aamusay, kuwa caqiidada kama aamusin jirin. Ninkii bilaa cilmiga loo fatwooday rasuulku wuxuu yidhi qataluuhu qatalahum allah, saasuu yidhi. Oo kuwii damcay inay dabka galaan wuxuu yidhi dabka hadday geli lahaayeen kama ay soo baxeen weligood. Wixii afkaar ah nebigu sala allahu calayh wasalam iyo shubuhaad noocaasa kama hari jirin. Qodobka labaad, dadka ahlu sunnaha waxaa lagu yaqaan iyo dadka saalixiinta ah oo caamada ah iyo culimmadoodaba inaysan ka shakiyin oo ka noqnoqon diinta islaamka. Ruuxa mu'minkaahi saddex meelood buu ugu baahan badan yahay inuu diinta ku sugnaado. Saddex xaaladood markuu ku jiro buu ugu baahi badan yahay: cinda duhuuri alfitani wa ikhtilaati alumuur. Marka sida hadda aan fitanka aan ka sheekaynaynay ay daahirto oo faasidiintii iyo mujrimiintii iyo dadkii akhlaaqda xumaa aan wax qabanayo yac dhehaya aan la arag oo fitantu badato noocay doonta ha ahaatee, marka wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay sugo, inuu ku ducaysto, kuna dadaalo suu diinta ugu sugnaan lahaa. Waxaa ka mid ah xilliyada dagaalka iyo jihaadka iyo Xilligaasna waa la fidnoobaa. Qofku waxaa loo bahay inuu diinta ku sugnaado. Waxaa ugu daran xilliga sakaraadka uu ku jiro. Shaydaanku wuxuu ku dadaalaa baa layidhi diinta inuu ka fogeeyo. Ha, innagu annagoo dalaba ah oo jaamacad dhigana baa nin naga xanuunsaday. Ninkii baan soo booqannay. Qoladii la joogtaa waxay yidhaahdeen, niyow bal u sheega idinkaa culimo ahe, salaaddii buu naga diiday. Habeenkii oo dhan baan wacdinayna, waxaan niyow xaalad waxaa ku jirtaa, waxaa noqon doonta alla aqoona, tuko. Habeenkii labaad buu dhintay. Waxay noo sheegeen qoladii la joogtay inuusan tukan, salaad la'aantiina ku dhintay. Marka xilliyada qofku uu sakaraadka ku jiro waa xilliyada ugu baahi badan yahay in Ilaahay diinta ku sugo. Ha, waxaan wax yar ka tilmaamaynaa inta aana wasaa'isha gelin shubuhaad. Shubuhaad maxaa la yidhaahdaa? Shubuhaad waad maqashaan aan u malaynaya. Dadku waxay ku lumaan shahwo iyo shubho. Erayga shubha carabiga wuxuu ka yimid shiin iyo ba iyo ha, micneheedu waxay wax isku eg. Marka shubhada dadka wata inta badan laba arrimood bay isticmaalaan oo la raba in la iska ilaaliyo. Mid waxa weeye shubhada waxay ku daraan xoogaa xaq ah. Shubhada xaq bay ku daraan. Ha, nin baa hadda dadka wuxuu u sheegayaa ama wax xaq u eg aan xaq ahayn. Masalan, nin baa wuxuu leeyahay waxbaa la itusaa, oo waxaa la itusaa waxa soo socda iyo qeybka iyo waxbaan ogahay. Ha, marka sidaasoo qayaxan uma dhahayo. Qofka caamada markuu ka dhaadhicinaya wuxuu leeyahay ishaaraan arkay. Ishaara de waa kelmad carabiga oo wixii la tilmaamo waayo. Marka qofku wuxuu leeyahay ishaara midhaa waa wax diin ah. Ishaaro iyo wuxuu isku darsanayaa wixii ninkan baatilka aha u watay. Qaar waxay leeyihiin waa riyooda dhihi maayo, wuxuu leeyahay manaan baa la itusay, kashfi baa arkay. Marka qofku wuxuu leeyahay warrinkaale adduunyo kaluu ku jira, kashfi iyo manaam iyo micnahooda inuusan kashfi waa faydid, waa luqad caadi oo carabi oo la adeegsaday waayo. Marka qofku ku dhihi maayo xataa macaasida xaggeeda, macaasida dhalinyaradii waagi hore hadda baaqan kuwa social mediada bedelay, kuwii waagi hore idaacadaha ka hadli jiray wuxuu leeyahay haddana waxaan rabnaa inaan ka nasanno sheekooyinkii siyaasadda iyo dhibkoodii iyo akhbaartii. Waxaan xagga idinku leexinayaa dhinacyada hees dabacsan oo diiran oo haddii la haakah aad ka dhihi doontaan oo aad ku raaxaysan doontaan. Yaa waxaa u sheegay inaan ku raaxaysan doono iyo inay dabacsan tahay iyo inay wax itarayso? Waxaasoo dhan muxuu ku qurxinayaa? Baatilka, baatilkuu qurxinaya. Ha, shaydaan Ibliis oo kale, Ibliis oo kale wixii uu bini aadamka ku baadiyey oo dhan waa qurxiyey. Ha, Nebi Aadam markuu baadiyeynayo wuxuu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. War ma ku tusaa geedkii haddaad cunto, hadda waa geedkii keliya oo jannada uga bixi lahaa, aad weligaa jannada ku waari lahayd, mulki aan dhammaanna aadan weligaa. Walidaalika ilaa hadda ilmo Aadan labadaa waa ku dadaalaan inay waaraan oo noolaadaan. Yuhuudda waxaa la yidhi 1000 sano inay noolaadaan ama ka badan ay jecel yihiin. Sidoo kalena boqortooyada mulkiga hadda waa aragteen, waxa la isku dhameeyey waa sultad iyo siyaasad iyo kursi iyo waad aragteen. Marka shubhadu cidla ma joogto, ama wax yaroo xaqaa lagu darayaa ama wax yaroo waxaa lagu darayaa shahwo ah oo naftu rabto. Hadda ahlulkitaabka oo kale Qur-aanku markuu la hadlayay wuxuu yidhi lima talbisuuna alxaqa bilbaatil. War ahlulkitaabow, waa kiristan, waa yuhuud, lima talbisuuna alxaqa bilbaatil. War maxaa xaqii baatilka isugu daraysaa? Maxaa yeele baatilku keligii ma soconayo. Baatilku wuxuu u baahan yahay xaq lagu suuq geeyo oo lagu dhex daro ama lacag lagu lamaaniyo.
Suldadaasaad baatilku baatil qallalan oo iska faaruq ah qofku kaa qaadan maayo. Qofkuna hadduu raacraaco waxyaalaha maaragtay, waxyaalaha xataa culimmadu markay isku khilaafaan shaadka ah ama rukhaska ururiyo, qofku bilaa diin buu soo baxaya. Ha, hadda madhab waxaa jira qaba meherka inaan weligu muhiim ahayn. Qaar kalena waxay qabaan shaahidka inaan usan shardi ahayn. Qaar kalena haddaa marka wixiiba isku geysato oo aad meher samayso, markii la yidhaahdo weligana aad tira xanafiyaan ahay, markii la yidhaahdo shaahidkana maalikiyaan ahay, markii taas la yidhahdo asaas, markii siiqada la yidhahdo saasaan ahay, dee waxaa soo baxaysaa bilaa caqdi, naagta baatil baa ku guursatay. Waa gartay mawduucan. Marka walaalayaal, athabaat la yidhaahdo iyo wasaa'isha Ilaahay xaggiisa loogu dhowaado sugnaanta diintu waa mowduuc muhiim ah. Waay labada habeenoo soo socota waxaan ka sheekayn doonaa, haddii Ilaahay noo idmo, wasiilooyinka ama waxyaalaha qofka ugu kaalmaynaya in Ilaahay diinta ku sugo. Ilaahu diinta nagu sugo, Ilaahu diinta nagu sugo. Inuu muhiim yahayna dee tani caawan ka sheekaynaynay. Waxaa ka mid ah ducadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu aada u badiyey oo aan dhowr jeer ku celiyey, "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika", uu nebigu ku ducaysan jiray sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah ducadii, haa, xataa xadiidkaas riwaayooyinkiisa qaar waxaa ku jira inay akhriyeen Mucaadi iyo saxaabadii warisay qaybo ka mid ah, "Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana", adoo hanuunay kadib yaa inaad leexato oo zayq kuugu dhaco. Haa, waxaa ka mid ah ducadii aan sheegnay oo salaatuleylka nebiga laga wariyey oo ay ku jidhay, "Anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim", in Nebi Maxamed ku ducaysan jiray sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah qowlkii au yidhi Ibraahim Ataymi, "Man ya'manu albalaa'a bacda alkhaliil?" Yaa imtixaan iyo fitno ka aamin ah Khaliil kadib, Nebi Ibraahim kadib, markii uu yidhi "Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam." Wadciga hadda jiro oo mujtamacaadka muslimiintu ku nool yihiin, waxa socda oo shahawaad iyo shubuhaad iyo taqalubaad iyo fitan ah waa soo sheegnay, ilaa aada is leedahay ma waxaa la gaaray zamankii uu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, "Ya'tii cala annaasi zamaanun alsaabiru calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamri." Ha, hadda gabadha xijaabka siduu yahay u xijaabataa ciriiri bay ku jirtaa. Ha, waxa weeye waxaa la leeyahay, naa maxaa isla cadibaysaa dharkan waaweyn, teendhada wax un yaab leh. Ninkii wadaadu hadda sunnada yidhaahdaa dabaq intaa dabaqi ka dhig, waxaa la leeyahay extreme baa tahay, waa ka badbadinaya adiga. Diinta Ilaahay naseexo waay, dee naseexo waay, inta sunnadaababa naseexo ah. Waxaa ka mid ah badnaanta ay badan tahay xawaadista iyo dhacdooyinka dadka diinta ka baxaya, dadka fidnoobaya, dadka awal diinta iyo salaaxa lagu aqoon jiray oo fitanta hadda ay ka muuqato. Haa, oo weliba uu ku daray sheekhu dad mimbarkaa taagnaan jiray ama meeshaanoo kale ka hadli jiray sidaydoo kale oo haddana waddo kala haya. Ilaahana asturo. Waxaa ka mid ah meelaha nala ka soo gelaya badnaantooda.
Weliba annaga hadda mujtamac ayaga Soomaaliyeed mujtamac xiran baan ahayn oo muxaafid ah oo aan dadku soo dhexgelin oo aan baqin. Ha nin madax beri baa qolo idaacad waxay soo daayeen la yidhaahdo maxaa u soo joogtay idaacad BBC da ma ahayd, idaacad kale ay ahayd. Marka waxaa la yidhi maxaa kuugu daraa intii aad maamulka ciidamada ku soo jirtay? Wuxuu waxaa iigu daraa anoo saldhig jooga xilligii gumaysiga Talyaanigu waddanka haystay ayaa nin xoogaa gaal ahaayoo saldhigga haystoo kibir badnaabaa wiil bastoolad xabad ku dhuftuu yidhi, dhalinyaro ah oo miyi ka yimid. Dadku lama hadli karaan, wiilku waa la iska duugay. Adeerkiisoo toorey wataa baadiye ka yimid buu yidhi. Adeerkiis yani Soomaalidu say isu ilaalin jireen. Wuxuu dadku iska soo dhex galay, ninka shalay ninka dilay itusa, qof baa tusaxlay ninkaa halkaa fadhiyo oo kibrey oo isku kaajay waayo, wax agtiisa mari kara lama arag. Waan iska reebaadiya tooreydu halkaan ay ku jidhaa. Waa ku dhawaaday, waa ku dhawaaday, qab ninkii madaxiiba ka gooyey. Talyaaniga kalena waa kala carareen buu yidhi. Meesha anaga wuxuu yidhi ninkaasaan ku xigay buu yidhi, waxaan u ahaa turjumaan iyo isaguna iska dhaqaaquu yidhi ninkii. Wax dhaqdhaqaaqaa labaa ninkii iyo madaxii waa kala go-an yihiin, qof walba meel buu ku qalalay. Wuxuu yidhi telegram baan diray, waa naloo yimid, ninkii maydkiisana waa la qaaday. Waxa la qof kaloo Soomaaliyana waxa lagumana xadgudbi karo, arrimahooda lama dhexgeli karo. Ha Soomaalida dadka sidaa u ilaashan bay ahaayeen. Ha waagii halkan utaanga isboonsarada iyo la aad dadku Soomaalidu ugu riyaaci jireen. Maalin oday wuxuu noogu sheekeeyey, saaka waxaa arku yidhi islaam waa yeela ooyeysa, eedda maxaa kugu dhacay? Qof weyn oo ciro leh, sponsorkii baa la iga reebay tiri. Wuxuu yidhi waxaan kaloo xusuustuu yidhi anoo yaroo reerka u soo dhaamiyey nin la rushaynayaan arkay buu yidhi, biyo lagu rushaynayo suuxsan. Labadaba Ilaahay baa isoo gaarsiiyey. Odaga sheekadiisii baan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi ninkaas arkay gaalahii caddayd buu arko, markii la yidhi nimanka cadcad waa gaaloo suuxa, biyaa lagu rushaynaya somayna garan. Marka wixii labadaasba waa u soo joogay. Soomaalidii marka sidaas isu ilaalisay oo diintooda u ilaashatay oo caqligooda u ilaashaday, maanta meelo badan baa wax nooga furan yihiin. Waxaa ugu daran bahashaa la leeyahay socialka, mobayladan dhallinyaradeedii haysato, cid walba haysato. Waxaa ka mid a internetka, waxaa ka mid a janaladan dhallinyarada iyo musalsalaadka lagu imtixaamaya Turki iyo Hindi iyo hebel iyo la leeyahay. Giddigood waxay ka sheekeynayaan khaalibiyadooda inta badani nin naagtiisii daba maray, naag ninkeedii daba martoo dhilaysatay, gabarh saas yeeshay, wax un balaayo ah. Markaasaa gabdhihii qaarkood say u daawanayeen isbuusbis qaadeenoo guurkiiba waa ka shakiyeen. Ha nin kani ma sidii heblaayo musalsalkii la yeelu ku yeeli doonaa kan ma meelaha badanoo nala kaga furfuran yahay aad bay u badan yihiin. Marka waxay keenaysaa in mawduucan si fiican looga hadlo. Guri walbana way tagtay, meel walbana waa nala ka soo galay. Waxaa kaloo jir dad ayagoo muslimiina waxaas iska jecel, iska jecel inay shubahaadkaa daba galaan. Hadda Madiine waxaa dhacday nin baa Cumar loo soo sheegay. Waxaa la yidhi dadku qur-aanka ka sheekay, wuxuu yidhahdaa fadaariyaatu darwan waalmursalaatu, waxaa maxay tahay? Waxbuu ninkaas waxaasuu sheegaa baa le maalba qur-aanka aayadu inta soo qaato buu dadka weydweydiiyaa. Cumar wuxuu yidhi ha loo yaro, waa la keenay, ul buu ku bilaabay, halkaasuu kaga bilaabay. Markuu yidhi wixii waa iga baxeen, wixii waa iga baxeen, buu yidhi hala musaafiriyey meesha waa muslimiinta salkeedii, halkaa lama rabo fitna inay ka soo baxdo. Madiinana waa laga musaafuriyey, wuuna garaacay. Hadda dadka muslimiinta ahaayoo sidaa ahaa, haddii hadda balaaya dhex farfadhida ka waran, oo makhaayadda markii la yidhaahdo cadaabulqabri baa jira, mid yidhaahdo war waxayse kuwaan cadaab qabrigooda ma aqaan, maxaa nakeen hadda qabriya laba qabri aan soo faagno, wax la cadaabayaana ma jiraan, wax la jannaynayaana ma jiraan. Markaasuu qofku leeyahay wallaahi waa runtiis, oo qabuuraha wax kaleba kuma jiraan. Marka runtii mawduucan wuxuu u baahan yahay baaris badan buu u baahan yahay. Wuxuu ku xiran yahay qalbiga qofka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaan horeba isugu dardaarannay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu diinta nagu sugo. Ducadaasna ha la badiyo. Wasaa-ishana labada habeenoo soo socda ayaan jeedin doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.